Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo Iiraan, Faysal bin Farxaan Al Sacuud iyo Xuseen Amiir, oo khadka telefoonka ku wada xidhiidhay si ay isugu hambalyeeyaan curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa ka wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii ay labada dal kala saxeexdeen ee dib loogu soo celinayay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Iiraan iyo Sacuudiga. Sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, labada wasiir ayaa sidoo kale isla qaatay inay si deg deg ah kulan foolka foola iskugu yimaadaan, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa in dib loo furo safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay labada dal isdhaafsanayaan, iyadoo laga wada shaqaynayo meelmarinta wax kasta oo fududeynaya in dalalka Sacuudiga iyo Iiraan ay dib u yagleelaan xidhiirkii diblomaasiyadeed ee muddada 7da sana gonaa. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa 10kii bishan Maaraj waxay si lama filaana ugu dhawaaqeen heshiis ay kala saxeexdeen oo dib loogu soo celinaya xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexayn jiray, kadib markii ay dowladda Shiinuhu miiska wadahadalka iskugu keentay labadan dal ee sida weyn ugu xafiltama awoodda iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo heshiiskaasina noqday mid laga soo dhoweeyey inta badan caalamka. Dalka Sacuudiga ayaa sanadkii 2016kii xidhiirka u jaray waddanka Iiraan kadib rabshado ka dhashay xukun dila oo dowladda Sacuudiga ay ku fulisay sheekh caano oo Shiico ahaa, kaas oo sababay in dad cadhaysana ay weeraraan islamarkaana ay gudaha u galaan safaaradda Sacuudiga ku lahaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.